Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum, ma waxaan idinku aaminaa calayhi wiilkan, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinkugu aaminay, calaa akhiihi, walaalkiis, min qablu, horay. Marka halkaas waxbaa ka xadfano, maxaad leedahay oo maxaa ku jira? Waqad facaltum bihi maa facaltum, macnaha wixii aad ku samayseen baad ku samayseen. Ma waxaan idinkugu aaminaa sidii wiilkii hore oo Yuusuf ahaa aan idinkugu aaminay oo aad ku samayseen wixii aad ku samayseen Yuusuf, oo macnaha kanama saasood kalaad rabtaan inaad ku samaysaan? Faallaahu alla ayaa khayru u khayr badan, xaafidan, kuwa wax xifdiya alla ugu khayr badan, wa huwa asaga ayaa arxamu ugu naxariis badan alraaximiina, inta naxariisata. Macnaha aniga idinla hadlayo Yacquub ah, Ilaahay baa iga naxariis badan wiilkan. Haye, odaygii intaa markii la isdhaafsaday baa waxaa la furay awrtii baa la furay. Markaasaa la soo dejiyey alaabtii. Alaabtii baa maaragtay la dejinahayaa. Weelashii inta la dejinahaya la furfurahayay bay waxay arkeen lacagtoodii oo ku dhex jirta. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum, alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum, bidaacadoodii, lacagtii yarayd, ruddat, la celiyey, ilayhim, ayaga loo soo celiyey. Markaasay yaabeen oo leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, maa nabqii, maxaan doonaynaa, maxaan dalbaynaa? Waxa ka weyn aan dalbayno, dadkii nala socday xoolahoodii waa la qaatay, alaab baan loogu bedelay, laakiin annaga alaabna waa la soo siiyey, lacagteenniina waa tan ah. Haadihi midaani bidaacatunaa, bidaacadeennii iyo xoolihii lacagtii aan wadanay weeye, ruddat, waa la celiyey, ilaynaa, annagaa naloo soo celiyey. Wanumiiru, waan u soo xoolo badsanaynaa, ahlanaa, ehelkeenna. Wiilkan haddaad nagu dartid waan u macnaha rati muggiis baa nala ku siinayaa wiilkan. Wanumiiru, waan u soo xoolo badsan, ahlanaa, ahalkeenna, wanaxfadu, waan xifdisanaynaa, akhaanaa, walaalkeen, wanasdaadu, waan soo siyaadsanaynaa, kayla baciir, rati miisaankiis, rati miisaankiisna waan soo siyaadsanaynaa. Wanasdaadu, waanu soo siyaadsan, kaylu baciir, miisaan ratigi ayaanu soo siyaadsan, oo mid kastoo ayaga ka mid ah hal rati miisaankiis baa la siinayaa. Daalika kaas kaylun waa miisaan yasiirun u sahlan boqorka inuuna siiyo. Waa u sahlan tahay inuu miisaankana siiyo iyo wax ka badanba. Waxba dee waaba ninkii meesha haystay, waa u sahlan tahay. Yuusuf bay ka hadlayaan, mana garanayaan. Qaala odaygii wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: lan ursilahu, diri mayo, macakum, wiilkan adinka idin ku dari mayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad ii keentaan, mawtiqan, ballan, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay, lata'tunnanii bihi, inaad ii keenaysaan oo id ii keenaysaan wiilkaas, aad ii soo celinaysaan ilaa aad ballan ii keentaan, ilaa maahane an yuxaada bikum, in la idin hareereeyo oo ama la idin dilo ama xoog la idinkaga qaada maahane, oo markaas aad awoodi weydaan. Taasi kuma jirto. Hadda qofku wuxuusan awoodin loo qabsan mayo, laakiin inaad ama dayacdaan ama aad khiyaanteen ama aad mishin ku ridaan, ballan ila gala. Ilaa an yuxaada bikum. Falamaa goortii atowhu ay keeneen mawtiqahum, ballankoodii oo cahdigii ay la galeen, qaala wuxuu yidhi: Allahu alla ayaa calaa maa naquulu, waxaan leenahay aniga iyo adinku, wakiilun ay shahiidun, marag iyo goobjooge Allah ka ah. Waana ku daray wiilkii, wiilashiiba ku daray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, haddana waa la dardaarmaya odaygii, yaa bunaya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, macnaha Misr magaaladaas, min baabin waaxidin, hal albaab, 11 wiilo wada socoto wada farda ah. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, min abwaabin mutafariqa, albaaba hal meel magaalada ha ka gelinine, Abwaab mutafariqa, albaabo kala gedisan ka gala, si dadku aysan alla tiro badanaa aan la idin oran. Iska ilaali ciyaalkaaga markaad magaalada la aadaysid, dhar qurux badan oo ciyaalka magaaladu aysan qabin ha u gelin, saasaa loo fiirinaya ya, ama wax la yaab la ha u samaynin, ama waxaysan dadku haysan ha u samay weligin. Aroosyada iyo marka meelaha la tegahayo, dumarka weliba maaragtay xaalkooda bariga dhexa weeye. Hadday rabaan dee intay isu xerat soo xiratay maaragtay dhex wareegaysaa meelahaas, alla qurux badanaad ilbaa gabdhihii wada laysay, maalin dambe leeda madaxa laga haya. Isha waa khatar weeye. Markaasuu leeyahay meelo kala gedisan ka gala, ishiibuu uga baqahaya. Markaasuu haddana leeyahay waxaan ka baqahayo anigu maba celin karaba, laakiin waa dadaal un, dadaal baa la iska rabaa. Wamaa ugnii, ma celin karo, cankum, adinka idinkama celin karo, min Allaahi, alle xaggiisa wax idinkaga yimid, min shay, waxba idinkama celin karo. Qadarta Ilaahay anigu ma celin kare, waa naxdin iyo dadaal. In ilxukmu, ay malxukmu, xukunka iyo go-aanku ma lahan, ilaa lilaahi, alle keligiis baa iska leh. Calayhi, korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, oo inuu Ilaahay idin soo celiyo baan u tala saartay. Arrimahaga Ilahay u tala saaro. Wa calayhi, korkiisa ayaa falyatawakali mutawakiluuna, kuwa tala saartana allay tala saartaan. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu meeshii amarahum uu amray abuuhum, aabbahood meeshuu amray inay ka galaan, oo meelo kala gedisan inay ka galaan, markay ka galeen, maa kaana, ma uu ahaanin aabbihiisna, yuqnii, Ilaahay baa markaana ka hadlaya, yuqnii mid deeqaya, canhum, ayaga ka celinahaya oo ka deeqaya, min Allahi, alle qadarkiisa waxba kama deeqaynin, waxba kama tarayo hadalkiisu. Ya markaas allana hadalkiisii hor hadalkiibuu daba socdaaye, allana waa u qiray min Allahi min shay, waxba. Laakiin baa halkaas ku jirta, muxuu arrintan u sameeyey baa ku jirta. Min Allahi min shayin ilaa hee wuxuu u sameeyey ilaa xaajatan, waa xaajo, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaahaa, uu gooyey. Muxuu u sameeyey qadaaha arrintan? Muxuu u gooyey, u sameeyey? Inuu maaragtay isha dadka si aysan ugu dhicinin, ya, oo naxariis uu u naxariisanahayo uu isha dadka uga baqahayo. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeye, limaa shaygii ka mid ah callamnaahu aanu barnay, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Ilhaam Ilaahay xaggiisa inay tahay cilmi ku hadlayay. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, walamaa goortii dakhaluu ay u galeen, ay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa, waa soo dhoweeyey, ilayhi, xaggiisu usoo dhoweeyey, akhaahu, walaalkiisii yaraa. Qaala, wuxuu yidhi oo la hooyada ahaa, innii anigu akhuuka, walaalkaan aan ahay, falaa tabta'is, yaysan ku walwalgelinin, bimaa shayga kaanuu ahayn yacmaluuna ay samaynayaan, oo xasadka ay sameeyeen oo noo sameeyeen ya iyo dhibaatadii maaragtay ha ka walwalin. Anigu ninkii la waayey oo intaa la raadinayay baan ahay. Macnaa muxuu saa ugu samaynayaa midkaan yar? Marka waxaan lagu qabsaday sheekadan si uusan u walwalin oo u khalkhalinin buu u sheegahayaa.